Dee macallin. Mhm. Mhm. Khalaas. Ah, macallinku wuxuu leeyahay, see lagu gaari karaa ardaygu inuu macallinkiisa ku daysado ama uu jeclaado? Eh, waxaa jira wax loo yaqaano kudayashada marka laga hadlayo. Eh, kudayasho xun iyo mid fiican, qudwa xasana wa qudwa sayi'a. Kudayasho fiican iyo kudayasho xun labada way jira. Labadana waxa laga qaataa qof hal shardi leh. U fiirsaya, kudayashada fiican iyo midda xun qofka laga qaadanaya waa isku hal qof, macnaha hal shardi buu leeyahay oo labada isku imaanaysa. Hal shardi wuxuu yahay inuu qof qofka cajabiyo oo ka helo. Maarta kuwa surwaalka siina surwaalka dhacayo, surwaalka dhacayo, waxay arkeen kuwa ay ka heleen oo saas surwaalka dhacayo. Kuwa timaha u xirta shaydaanka tabtaasay ku arkeen mid sida shaydaanka u xirta. Hadda maraan Soomaaliya tegey ama kusoo arkaa wax ana Yurub oo dhib si timaha u xiranayaan. Qofku inuu qofka jeclaado ama uu ka helo bay ku timaadaa inuu ku daysado. Waa og tihiin Abu Sufyaan radiallahu canhu qabla alislaam baa la weydiiyey Maxamed iyo saxaabadiisa ka warran. Wixii maa ra'aytu min annaasi axadan, maa ra'aytu min annaasi axadan yuxibu axadan ka xubbi asxaabi Maxamedin Maxamedan. Say u jecel yihiin saxaabada Nebi sal ly slam, weligii waxay saadad qof jecel ma arag. Wayn soo salaam ka hor weeyaan. Nabiga sal ly salam jacaylkiisaas ul laguma keenin, dil laguma keenin, canaan laguma keenin. Naxariista iyo wanaagga uu lahaana Ilahi baa subxana watacaala tilmaamay. Kulli culumaadka waa taqaanaa. Alana muxuu leeyahay? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Waxaa idinkugu sugnaatay rasuulka alla sal ly salam dayasho wanaagsan. Mucallimka maantay wax dhigay iyo kii shalay wax dhigay labadaba waxay hayaan shaqadii ambiyada, shaqadii Nebi sal ly slam bay hayaan, soo ma? Sidaa daraaddeed inaan nabiga shaqadiisii hayno aanan tilmaamihiisii lahayn dhibaato weeyaan. U fiirsaya, inaan shaqadiisii hayno aanan tilmaamihiisii yeelan. Horta tilmaamihi kuma yeelan karnaba dhahay, waa inaan dhaweynaa, waa inaan isku daydaynaa, haa, waa inaan isku daydaynaa su'aal siday ku imaan lahayd. Hadday ku jeclaato, ha dilin, ha caayin, ha ku xanaaqin, wax ha ka sheegin, ha haruufin. Waxaasoo dhan waxay isugu imaanayaan qofka inaad soo jiidatid oo aad tusid wanaag. Dad badan baa u arkaa ku dayashada hebel qur-aanka si fiican u akhriyaa ilmaha ku daysteen, maya. Dukaha ku dukadeen, maya. Ilmaha markay ku daysadaan, waalid ahow, macallin ahow, waa same. Ilma kaliya maaha, qofka saa sida ah. Dadka u jilicsanow, gacantana wax ka bixi. Ilmaha nacnaca iyo cabitaanka iyo jokolaadka iyo soo dhawo, haa, waa in laga arkaa. Laakiin inay meecdaa ka timaado in ardada kugu daysadaan oo ku jeclaadaan kaa daba dhacmay, weliba markay ku jeclaadaan, haddaan su'aasha kaga jawaabay, markay ku jeclaadaan bay kaa baranayaan. Inta kaleeto waa qasbi qorqabad. Inta kale waa qasbi qorqabad. Marabta inay ku jeclaadaan, u jilicsanow, baari noqo, u ducee, qaladkooda u saamax. Ilmuhu way khalad badan yihiin, laakiin qaladkoodaas maalin inaad ka jawaabto babta ku haysay dil iyo qayr, maya. Ha duse asaga dhama aamusan shib ah oo aan lagu keenin sharci iyo kala dambeyn u lagu keenay ciqaabta adduunka la ciqaabay. Haa, ilmaha waa la aamusi waaye. Ilmaha lama aamusiyo, buuqoodaa la yareeyaa xoogaa. Ha, macallin hebel waa doqono, ilmuhu way hadlaan. Qof ilmaha aamusiyey waa qof ilmaha ciqaabay, cumba joojiyey, ha u murujiyay dhambe. Laakiin buuqoodaa la yareeyaa, waa la mashquuliyaa, waxbaa loo meershaa, waa la soo jeediyaa. Adayga inay ku fiirsadaan baa laga keenaa meesha, in adiga kaliya ku daawadaan horta. Marka waxay fani u sheegtay ilmuhu serious waxma bartaan iyo qasab. Waxyaalaha mar baa cayaar ku jirto, qosol ku jiro, waxyaala fani fani loo sameeyo. Alxaasil, marta ilmuhu ku jeclaadaan, ha dilin, hana ku qaylin, hana ku xanaaqin.
Wax siinta iyo qosolka iyo sheekada ugu dadaal. Way kaa daba dhici doonaan, waxna way kaa dhegeysan doonaan, insha Allahu tacaala.